Shirkan uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxaa isugu yimid guddiga caalamiga ah ee loo xilsaaray horumarinta dib u dhiska Soomaaliya oo ay hogaaminayso dowladda Soomaaliya, waana barnaamijka New Deal ama Hiigsiga Cusub. Guddigan shirka isugu yimid waxaa qayb ka ahaa oo kasoo qaybgalay kulanka wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, wadamada deeqbixiyaasha, Qaramada Midoobey iyo hay-ado ka shaqeeya arrimaha lacagaha. Kulanka qaybtiisii hore waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxa uuna ka jeediyey shirka khudbad kooban oo uga hadlayay halka Soomaaliya ay doonayso in ay higsato. Waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrimo ay ka mid yihiin xasilinta Soomaaliya oo uu sheegay in ahmiyadda koowaad ay siinayso xukuumaddan cusub, dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, dib u dhiska dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo intaa kadib loo gudbayo dhismaha waddanka oo dhan. Qaybta dambe ee kulanka ayaa waxaa gudoominaya wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya, Mudane Xuseen Cabdi Xalane, waxaana la isku wadaarsaday kulanka intuu socday fikiro ku aadan tallaabada uu qaadayo guddigan caalamiga ah ee loo xilsaaray dib u dhiska Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane ayaa warfidyaenada la hadlay, islamarkaana kula hadlay halka kulanka uu ka dhacay. Waxa uuna sheegay in muhiimadda ugu weyn ee kulanka la isugu yimid ay tahay sidii laysaga warqaadan lahaa halka uu marayo qorshaha dibudhiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in laisku gartay ajandaha shirkii maanta, dhowaana la qaadi doono tallaabooyin ku haboon qorshaha higsiga cusub ee Soomaaliya.
Halkan waxaa iskugu yimid guddi u xil saaran inay hagaan horumarka iyo dibudhiska Soomaaliya oo ka kooban dowladdu madax ka tahay federaalka, dowlad goboleedyadii ku jiraan, waddamada deeqda bixiya ku jiraan, hay-adaha khabiirka ku ah arrimaha lacagaha iyo deeqaha ay ku jiraan, si ajandihii horumarinta Soomaaliya iyo dibudhiskeeda meesha uu maraya la yskaga waraysan lahaa, tallaabooyinka loo baahan yahay hore loogu dhaqaaqina lagu qaadi lahaa. Shirkiina si fiican buu noogu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha noo furay, qaybta hore ka qayb galay, kana jeediyey khudbaddii dowladdu mowqifkay taagnayd. Annaguna wasiiradii iyo dadkii kalooyina taageerayey iyo madaxdii gobollada iyo ajandihii oo faahfaahsan baanu ka doodnay, si fiicanna waan iskugu afgarannay. Waxaynu rajaynaynaa oon annagoo dhan ku howlannahay Soomaaliya oo ku soo noqota sideedii. Waan ognahay hawl adag baa inaga horraysa.
Waa shirkii ugu horreeyey ee guddiga loo xil saaray dib u dhiska Soomaaliya ay isugu yimaadaan tan iyo markii la dhisay xukuumaddan cusub oo soo bandhigtay qorshaha uga aadan dhismaha waddanka iyo sidoo kale la jaanqaadidda hiigsiga cusub, kaasoo sanadkii hore shirkii ka dhacay magaalada Brussels Soomaaliya loogu ururiyey lacago badan oo lagu dhisayo. Waxaana dhowaan la rajaynayaa in la fuliyo qorshaha dhismaha Soomaaliya oo dhinacyo badan isugu jira. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.